Faaqim, waxaad qaabilisaa, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka qaabili, diinkii alqayimi ee toosnaa, min qabli an yaatiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa maradda, wax celin ihi, lahu, isaga uusan u ahanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Yowmaidin, maalinta iyada ah ayay dadku yasaddacuuna, kala tegayaan. Haddaba man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi, korkiisa unbuu ahaaday, kufruhu, gaalnimadiisu. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsanna, falianfusihim, naftooda unbay, yamhaduuna, u goglayaan. Alla wuxuu saa u yeelay liyajziya, inuu ku abaalmariyo, aladiina, kuwa, aamanuu, Alliya Nebi rumeeyey oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, min fadlihi, fadligiisa inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Maxaa yeelay innahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, Ilaahay gaalada ma jeclo. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur'aanka, Suurat Ruum. Waxaan soo gaadhnay aayadda 43. Aayaddan aayad lamid ahana horay baan u soo marnay. Aayaddan waxa loogu celiyeyna waxa ay tahay insaanku ama qofka muslimkaa inuu ku toosnaado wuxuu Ilaahay amray, uu kana fogaado wuxuu Ilaahay u diiday, muhiimadda ay leedahay. Saa darteed baa Nabiga waxaa la yidhi: faaqim wajhaka liddiini alqayim. Wejigaaga waxaad qaabilisaa oo aada u jahaysataa oo jidhkaaga iyo qalbigaaga aada u diyaarisaa diinka Islaamka inaad ogto. Diinka Islaamka inaad ogto macnaheedu waxaa weeye, faaqim wajhaka liddiini alqayim, waxaad la timaadaa wixii Ilaahay uu ku amray, waxaad iska ilaalisaa wixii Ilaahay uu ku diiday subxaana wa tacaala, adigoo dadaalaya weliba. Kaa weeye diinka qayimkaa ku toosnow. Faaqimtu waa saas. Waxaad markaa la timaadaa wixii wadiifo ahaa, shaqo ahaa ee lagaa rabay ee cibaado ahaa, ama mid muuqata ha ahaato ama mid qarsoon ha ahaato. Laakiin waxaa cajiiba, Ilaahay wuxuu idhi: min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Deg deg, ha dib dhicin diinka inaad oogto, u degdeg. Saddex buu degdegaa soo gelayaa. Oo waa maxay? Waa xagga waqtiga iyo nolosha iyo dhallinyaronimada. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: diinka waxaad ku toosnaataa intaysan imaanin ood u degdegtaa maalin aan Ilaahay mooye cid kaleeto oo maalinkaa isaga Alla ugu talagalay inuu dhaco, maalinta yowm alqiyaama, cid celin karta ama joojin karta ayna jirin. Deg deg baa laga wadaayo zamanka iyo waktiga. Waktigu waa cajiib. Waktigu wuu kugu gedinayaa. Waktigu waa waxyaabaha ku dhammeeya adoon ogeyn, waa waxa kaa dhammaanhaya adiguna aad ka kooban tahay. Waktig markaad haysato ka faa'iidayso, acmaasha wanaagsan u deg deg, liannahu waktigaa aad maanta haysato goordhow heli maysid. Waa kow. Waxaa kaloo laga rabaa, waxaa jaanis labaada nolosha. Noloshu wax weligeed jiraysa ma aha, waa wakti gaaban, mudday leedahay. Mar hadday dhammaato, maalinkaa ka hor nolol dambe ma jirto. Intaad marka nooshahay u degdego, wixii lagu amray la imow intaadan dhimanin.
Waa lagaa rabaa dhinacaana deg dega. Waxaa kaloo meeshan lagaa rabaa oo diinka ku toosnaantiisa ah wa shabaabaka, dhallinyaronimadaada. Markaa dhallinyaro aad tahay oo aadan mashquulsanayn oo aada xoog leedahay ood wax walba la imaanayso, wax laga faa'iidaysto weeye oo wax laga faa'iidaysto. Waxaa ku soo mari doonta maalin aadan awood lahayn, tabaraada lahayn, taagaada lahayn. Ka hor marka ka faa'iidayso. Waxaa jira oo ayaddan tee tafasirahaya xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu yidhi: shan ka faa'iidayso intaysan shan lamid ahoo kasoo horjeeda ayna kugu dhicin. Waxaa ka mid ahaa saddexda aayaddan lagu sheegay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: waxaad ka faa'iidaysataa intaad nooshahay, intaadan dhimanin. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Waqti markaad haysato ka faa'iidayso, mashquul intaadan noqonin ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ayib, xoolo markaad leedahay ka faa'iidayso, faqri intaadan noqonin. Waa shan isdaba socoto, waa shan nicmo. Shantaa nicmo mar hadday ku dhaafaan dib looma soo celiyo. Waxaa kaluu nabigu uri sal alla alay slam laba nicmo maqbuunun kathiirun min annaas, wax badan oo dadka kamida waa ku degan yihiin, ma ogo bidabdi, waana saa uu nabigu sheegay, maba ogo. Waa maxay? Waxa weeye asixa waalfiraaq, waa caafimaadka iyo markaadan mashquul ahayn. Markaad caafimaad aada haysato waxaad dareemi doontaa markii aad weydo, hadaad ka faa'iidaysan weydo. Markaadan mashquul ahayn oo aan ilma ku daba ooyeynin oo habeenkaad hurdada si fiican u seexan oo cid aad ka murugoonayso ood ka walbahaaraysa ayna jirin oo cid ku daba jiitamaysa ayna jirin, keligaa aad tahay garab rarato. Goordhow hadaad ka faa'iidaysan weyda waktigaa, goordhow markaad mashquusho markaas baad ka shallaay doontaa, dib dambana kugu soo laaban maayo. Habeenkii xalay aha tegay weeyaan, waa habeenkii xalay ahaa tegay weeye. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa xaqiiqatan ah shaki wuxuusan ku jirin waktiga in la dayaco, waa waxaan shaki ku jirin. Qofka muslimka ah waxa uu u nool yahay adduunka loo keenay maaha inuu noolaado, bal waa inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa loo ogol yahay wixii uu cibaadada u kaalmaysan lahaa. Xataa Soomaalidu waxay ka faantaa geljiraha reer baadiyaha, laakiin marar badan baa jira oo ka caqli badan yahay geljirahaasi. Xataa dad badan waxay idhahdeen waxaa dad ugu caqli badan ninka sadarkiisana raacday oo qortay, hashiisana raacday. Macnaha ninka geeliisa iyo xoolihiisana iska dhaqda, iskana loox jiito, habeenkiiba laba aayadood dhigta, ninkaan nin lamida ma jira bay yidhahdeen. Wa runtood. Fiiri, miyuusan ninkaasi ka fiicnayn nin brofesor ah oo intuu shaqadiisa markuu ka soo baxo makhaayadaha taga ku caytamay ama dibnad ku ciyaara, waktiga caaw oo dhan fiiriya? Wax lala yaabo weye. Salaada markii la aadaamo baa laga soo kacaa, laakiin inta ka horeysa sida xoolaho kale meesha lagu xaraysan yahay, faa'iidana ma laha. Waxaan laqwi ahayn oo ka socdaay ma jirto. Masaajiddu waa cidlo, meel walba waa cidlo. Wakti fiicanna waa la haystaa, laakiin qofka ugu fiican waa qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisu ay u qaybsan tahay ee waktigiisa ka faa'iidaystay weeye. Risqigiisa xalaasha ah soo tuurtay, waktigiisana ka faa'iidaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waktigiisa wax ka siiyey. Ilaahay markaasaa wuxuu inooga digay haddaan saddexdaa ka faa'iidaysan weyno, maalin baa imaan doona min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min Allah. Maalinta yowmu alqiyaama intaysan imanin, oo mar haddii maalintaasi ay dhacdo aysan suurtagal ahayn dib in lagu celiyo, dib in lagu celiyo suurtagal aysan ahayn. Camal dambe inaad la timaado iyo inaad soo shaqayso rajayayna kaa gelin. Maxaa yeelay acmaashii way dhammaatay, acmaashii way dhammaatay. Abaalgudkii waxaan ahayn oo maalinkaa jiraa ma jiro.
Shaqadii la qaban lahaa way dhammaatay, laakiin maalinkaa waxa meesha yaalla waa wixii la qabtay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa, wixii lala yimid iyo wixii laga tegey, waa maalintii xisaabta weeyaan. Laakiin alla yaa dib ii celiyaay waxay bilaabanaysaa markaad aragta inaad adduunyada ka socoto, markaasay bilaabanaysaa. Fayaquula rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Dib laisu celiyaay ma jirto. Walidaalika qofku muslimka ah inuu ka faa'iidaysta ayaa la rabaa nolosha intaa yar ee uu nool yahay. Maxaa yeelay daartan waxaa la yidhahdaa daarulcamal, akhirana waxaa la yidhaahdaa daaruljaza. Saa darteed markii laga hadlayo adduunyada camalkaa la raaciyaa, laakiin aakhiro jazaan bima kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen ayaa lagu abaalmarinayaa. Qofku waa inu isxisaabo isagu adduunyada marka uu joogo. Ilaahay markaasaa wuxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala: man kafara facalayhi kufruhu waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Waa adigu isxukun wey, isxukun adigu saad rabta isyeel wey adigu. Qofkii Ilaahay wuxuu ihi gaalooba oo Ilaahay ka gaalooba subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aan rumaynin, oo wixii la amray ka taga, oo wixii loo diiday la yimaada, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala facalayhi kufruhu, isagoonba wax is yeelay. Kufriga iyo gaalnimada aada la timid qof kale dusha loo saari maayo, oo qof kale lagu xanuujin maayo, oo qof kale loo ciqaabi maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, camal aada lahaynna heli maysid. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala amaa qofka camalka wanaagsan la yimaada, xataa kaa laftiisu cidna waxa ma tarin, laakiin isagaa wax istaray. Falianfusihim yamhaduun, naftooda unbay u gogleen. Daarta aakhiro ayaaba gogol la yidhaahdaa. Fa bi'sa almihaad, naarta kolkii la tilmaamayey gogol xun buu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Marna waxaa lagu tilmaamay meeshii loo noqonayay inay tahay hooye ay tahay, fa ummuhu haawiyatun buu Rabbi subxana wa tacala u lehay. Aayaddanna waxaa la yidhi falianfusihim yamhaduun, macnaha wixii camal ah ee wanaagaha ee uu qofku la yimaado Ilahay waxba ku tari maayo, leannahu Ilahay uma baahna subxana wa tacaala. Cid kalena lagaa siin maayo oo lagaa dulmin maayo, oo Ilahay waxba ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Falianfusihim yamhaduun, naftooda unbay u diyaariyeen oo wanaagga isaga ee camalkaa wanaagsan ka dhalanaya naftooda unbay u diyaariyeen oo naftooda unbaa lagu abaalmarinayaa maalinka isaga oo naftoodii ayay sabab waxay ugu noqdeen khayr iyo inay ku guulaystaan jannada iyo qurafteeda iyo xuurulciinteeda iyo gogasheeda iyo webiyaasheeda iyo beerteeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi liyajziya aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati min fadlihi. Camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen waxaa la yidhi falianfusihim yamhaduun, naftooday u goglayaan. Intaa keliya lagu dayn maaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qoladaa iyaga ah Ilaahay baa u kordhinaya subxaana wa tacaala. Waxaysan camalkoodii gooyeen oo aad iyo aad qaali oo fiican buu Ilahay ugu sii daraya subxaana wa tacaala, oo dheeri ah buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Intii ay la yimaadeen un la siin maayo. Xataa acmaasha wanaagsan in hal xaba markaad la timaado 10 baa ugu yar. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Acmaasha yareedaad la timid baa lagu labalaabaya, waxba kuu goyn maayaanoo jannadu waa qaali, laakiin Ilaahay baa fadligiisa kugu kordhinaya subxaana wa tacaala oo kuu siyaadinhaya. Maxaa yeelay kuwa iyaga ahaa Ilaahay baa jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa jeclaaday. Ilaahay addoonka markuu jeclaadana ixsaankiisu Ilaahay ka waraabiyaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu siiyaa waxyaabo qaali aha oo addoon uusan bixin karin buu Ilaahay siiyaa. Wuxuu u nicmeeyaa Ilaahay kolkuu addoonka jeclaado nicmadu nooc walba ay tahay, mid muuqata iyo mid aan muuqanin. Amaa gaalada Ilaahay baa u cadhooday oo Ilaahay baa nacay subxaana wa tacaala, wuu ciqaabay oo wuu cadaabay, laakiin cadaabkooda lama kordhinin. Cadaabkooda la kordhin maayo oo camalkoodii xubaa un baa loo cadaabayaa. Laakiin kuwa wanaagsan camalkoodii ay wanaagsanaa ee yaraa ay lahaayeen kolkii laga abaalmariyo ayaa wayaziiduhu min fadlihi, uu fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu darayaayo.
Dheeri baa iyaga la siinhayaa, oo kuwan mu'miniinta waxaa lagula dhaqmaa tafadul ayaa lagula dhaqmaa. Gaaladan maxaa lagula dhaqmaa? Cadli baa lagula dhaqmaa, oo wixii ay la yimaadeen unbaa un laga abaalmarinhayaa. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Innahu laa yuxibu alkaafiriin." Ilaahay gaalada ma jecla buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa min aayaati an yursila alriyaaxa mubashiraat. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an yursila inuu diro alriyaaxa dabaylaha, mubashiraatin xaalayan kuwa bishaaraynhaya, waliyudiiqakum inuu Alla idin dhadhansiiye min raxmatihi naxariistiisa, walitajriya alfulku doontu inay socoto biamrihi amarkiisa, walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi ilahay fadligiisa, walacalakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna ilahay inaad ku shukridaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ahaa aayaadka waaweyn ee ku tusinaysa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah ee daliilka u ah qofka dhintay in lasoo bixinayo. Daliilka meesha laga wato waa meesha ah qofkii dhintay in lasoo noolaynhayo oo dib loo soo celinhayo. Waxaa ka mida adilada ku tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala waa ka la caabudo, waa ka boqorka ah. Naxariistiisa waxaa ka mida dabayshu Ilahay diraa subxaana wa tacaala, an yursila ariyaaxa mubashiraat. Roobku intuusan soo daadanin ka hor ayaa waxaa jirta dabayl udgoon oo macaan oo caafimaad ah oo roobka hor socota, oo iyadaba lagu sii noolaado, lagu sii noolaado. Af Soomaali waa lagu kala bedelaya kolley umalaynhayaa, naacaw baa meelaha barkood la dhaha, saxansaxo. Marka af Soomaaliga saxda ahaa saxansaxadaa weeye. Af Soomaaliga saxda ah waa saxansaxada. Markaan leeyahay macnaha sax, afwan, waa sida aan macnaha aan inta badan u aqaano weye. Saxansaxadaa weye. Dabaysha ur gaaray dabayshaasi leedahay, bilow aadanku yaqaanaa, xataa xooluhu u yaqaanaa. Geela oo ooman kolka inta daruur meel ka hoorto ay dabayshaasi yari ay garaacdo, isago waxbaba biyaba dhan iska sii durduriyaa, iska sii ordaa, farxaddu ay bilaabataa. Waa naxariis Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ayb,
Hees baba u heeseenba saxansaxadaas ma aqaan meel.
Mubashiraatin buu Rabbi subxaana wa tacaala ule. Mubashiraat waa bishaaro, waa lagu bishaaraynayaa. Bishaarada waxaa ka mid a xataa biyo iska qulqulaya un kuma soo gelin, daruurtii baad arkaysaa marka hore oo qurux badan, indhahaad ku dhufanaysaa, sankii baa hadhay soomaha urkii, dabayl yaroo udgoon baa kusoo gaadhaysa. Labadaa markaad kusii dhufato adoo diyaara, daadku haddana waa inuu ku qaado oo haddana roobkii waa inuu dusha kasoo daato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa idiin bishaaraynhaya oo nafta ay ku bishaaraysa, roobka on sooba di'inba buu wax waliba iska sii mirqaamahayaaba. Waliyudiiqakum min raxmatihi. Laakiin ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa kufri qaabilisa, xataa daruurtaasa cadaab lagaga dhiga. Axqaaf baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qolyihii Axqaaf la odhan jiray oo beera dhaqataha waxa ugu roob jecel beeralayda, beeray aada u tabcan jireen. Ilaahay bay ka kufriyeen, wax walbaa lagu sameeyey, way diideen. Markii dambe roob weyn baa soo hooray, wax roob u eg oo cirkii dhulkii qariyey oo weyn baa soo hooray. Markaasay farxad la dhaceen, waxay is yidhaahdeen: "Waa maanta waa mahiigaan jir weeye, beeraha dhan baa maanta idiin dhargahaya oo dooxyaha idiin rogmanhaya." Laakiin waxay roob moodayaan waa maxay? Waa cadaab. Ilahay cadaab buu kaga dhigay subxaanahu wa tacaala, Ilahay kaga dhigay. Tudamiruhum kula shayin buu Rabbi subxana wa tacala u isticmaalay. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Alla wuxuu saa u yeelay inuu naxariistiisa Alla idin dhadhansiiyo oo roob aydun heshaan oo dhulku ku noolaado oo addoommadu ay ku noolaadaan oo ayduna dhamisaan adduunka idinkoo jooga naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inaydun garataan markaa kadib Ilaaha addoommadan badbaadiyey ee irsaaqahaya. Ilaan haddii roob la waayi lahaa waa la rogman lahaa, soo ma ah? Ilaaha addoommadan badbaadinaya ee irsaaqahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka hortiisa la istaagayo. Saa darteed markaad u baahan tahay isagoo ku baahi tirahayo, markaa waxaa jeclaanaya qofkii mu'minkaa naftiisa Ilahay jeclaanaysa subxaana wa tacaala.
Ilan Ilaahay baa irsaaqaya, wuu u baahan yahay, xawaaijtiisa dantiisa buu gudaya. Markaa nafta fiicani acmaasha wanaagsan bay u degdegtaa si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furo dhulka waxa ku qarsoon iyo waxa cirka ku jira labadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu furo. Walitabtaguu min fadlihi, Ilahay fadligiisa aad dalabtaan, macnaha noloshiina iyo maslaxadiinna aydun markaa dalabtaan oo aydun Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataan. Wanaaggu iyo cabsidu iyo cibaadadu waxay sabab u noqotaa albaab walba in lagu furo, laakiin macsiyadu waxay sabab u noqotaa albaab walba in lagaa xidho ayay sabab u noqotaa. Ilahay markaasuu daba dhigay walacallakum tashkuruun, alle inaad ku shukridaan subxaana wa tacaala. Ilaaha asbaabta idiin sakhiray ee umuurta idiin fududeeyey, Allah subxana wa tacala inaad ku shukridaan. Bal fiiri, Ilaahay subxana wa tacaala addoommada wuxuu ku karaameeyey makhluuqa kaloo dhan buu adeego uga dhigay. Wax la qasho, wax la dhaqdo, meel la dhisto, wax xataa malaa'igtii Ilahay baa u adeegaysa bilow aadamka, mid ilaalisa, mid irsaaqaysa, mid xifdinaysa, mid camalkiisa qoraysa, malaigta ilahay baa xataa u shaqaynaysa. Waa nicmo Ilahay subxaana wa tacaala. Iyo nicmada Ilaahay inaydun ku shukridaan si uu Rabbi idinku kordhiyo subxaana wa tacaala oo idinku baaqi yeelo. Nicmada Ilaahay marka la aqoonsado oo Ilaahay lagu shukriyo, Ilaahay wuuna badiyaa, wuuna kuu daayaa oo Ilaahay kaa qaadi maya subxaana wa tacaala. Amaa nicmadii Ilaahay haddaad qaabiliso kufri iyo macsiya, haddaad qaabiliso, Ilaahay subxaana wa tacaala taana uu kaa baabi'inhayaa, wuuna kaa argoosanhayaa, hayrkaabuuna Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala, hayrkaa ayuu siinhayaa. Roob la-aan kolkay cid ay hayso, maaha inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uusan aysan buuxin. Roobkii iyaga la siin lahaa waa laga duway oo cid kale ayaa la siinhayaa, laakiin iyaga waa laga duway, waa lagu ciqaabahayaa. Walidaalika saa darteed ayaa la rabaa mar walba addoommadu Ilahayna u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaati Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid aha an yursila ariyaaxa, dabaylaha inuu dirayo, mubashiraatin xaalayan kuwa bishaaraynhaya, iyo waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiye min raxmati naxariistiisa Ilaahay, walitajriya alfulku doomuhu inay socdaan biamri amarkiisa. Doomaha intaad aragteen laag maraakiibta wax walba wada xambaaraya Allah baa wada. Walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa, walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna alla inaad ugu shukridaan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaan diray min qablika adiga hortaa rasuulan rasuul baan u diray ilaa qowmihim qoladoodii, fa jaa-uu waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyinka cadcaddaa, kadibna way beeniyeen. Fantaqamnaa waxaan ka argoosannay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala min aladiina kuwii xaggoodii ajramuu dambaabay. Wa kaana waxaa ahaatay xaqan xaq waxaa ahaaday calaynaa korkanaga nasru lmu'miniina, mu'miniinta inaan u gargaarno buu Rabbi subxana wa tacala waa waajib oo Allah naftiisa ku dul waajib, cidna kuma waajibin. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa min qablika, adiga hortaa ummadihii kaa horreeyey rusul badan baan u diray. Rasuul la diray Nuux baa ugu horreeyey, laakiin rasuul la diray Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey. Idan rasuulkii la diray ee ugu horreeyey ma tihid adigu. Kow, ummadaaduuna ummaddii ugu horreysay ee rasuul loo diray ma tihid. Waa waayo arag, waa la yaqaanaa rasuul markii loo diro cidda beenisa waxa ku dhaca, ta raacdana siduu Ilaahay u bambaaniyo waa la yaqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuul baan u diray oo qoladoodii ka mid ah, laakiin markay diideen oo xaqii ay beeniyeen, rusushii waxay ula timid ee tawxiid iyo ikhlaas ahaa iyo xaqa inay rumeeyaan, iyo markay u caddeeyeen waxaanay ku sugan yihiin gaalnimadu, kufrigu baatil inuu yahay, ee xujooyin iyo adilo weliba ay ula yimaadeen, mayna rumaynin, ma raacin. Kufrigoodii iyo xadgudubkoodii unbay kusii sugnaadeen. Maxaa laakiin ka dhashay? Fantaqamnaa min aladiina ajramuu. Ilahay wuxuu le waxaan ka argoosanay kuwii dambaabay, dembiilayaal. Qofku haddii rasuul loo diro, rasuulkii loo diray uu beeniyo, waa dembiile, waa dembiile. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba alle maadaama aynan rumaynin, kuwii gaalada ahaa baanu rognay oon baabi'inay, mu'miniintii rususha raacdayna waan u gargaarnay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, mu'miniinta inaan u gargaarno waa shay lagama maarmaan ah. Ilaahay baa ballan qaaday inuu Ilaahay mu'minka u gargaarayo oo Ilaahay uu badbaadinhayo oo guushu isaga ay raacaysa mahmaa kaana alamru. Waa ballan Ilahay u qaaday subxana wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu uhi wa kaana xaqan calayna Nasru lmu'miniina. Hal anta min almu'miniin? Marka miyaa tahay mu'min weeye hawshu. Haddaad mu'min tahay, waa Allah subxaana wa tacaala ballan uu qaaday. Macnaha waxaa nafteyda ku waajibay Rabbi leeyahay oo aan ballan qaaday dadka mu'miniinta ahaa inaan u gargaarahayo. Amaa kuwa rususha beeniyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raacin ee xaqa beeniyey, Ilaahay waa halaagayaa subxaanahu wa tacaala. Iska sug weeye intaan kuwaa halaagayno. Haddii aydun rasuulkaa la idiin diray beenisaan oo aad raaci weydaan, Alla wuu idin rogayaa sidii kuwa idinka horreeyey buu u rogayey. Mu'miniinta yar ee raacday ee aad dhibaataynaysaanna waan badbaadinayaa saan horeyba u badbaadin jiray, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaan diray min qablika adiga horta rusulan, rusul baan diray, ilaa qowmihim qoladoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Faintaqamnaa waxaan ka argoosanay min aladiina kuwii ajramuu gaaloobay ee dembiilayaasha ahaa. Wa kaana waxaana ahaaday xaqan, xaq waxaa ahaaday calaynaa korkanaga nasru lmu'miniina, mu'miniinta gargaarkeeda. Allahu Ilaahay alladii Ilaaha weeye yursilu riyaaxa dabaylaha diraya, fa tuhiiru waxay dabayshaasi kicinaysaa saxaaban daruur, fa yabsuthu wuxuu dhexdhexaysan daruurkiina fi samaa'i samada dhexdeeda. Qaabkee? Kayfa yashaau siduu Alla doono, xagga weynanka, xagga yarida iyo goobta. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa kisafan mid isdul saar saaran fadad. Fa taraa waxaad arkaysaa alwadqa roobku yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruurta dhexdiisa isagoo ka soo boodaya. Fa idaa asaaba kolkuu ku asiibay Ilaahay bihi roobkii man qofkii yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, idaa hum waaba iyagoo isla markiiba yastabshiruuna bishaaraysanay faraxsan. Wain kaanuu hadda waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan lagu soo dejinin ka hor calayhim korkooda min qablihi roobkan hortii la mublisiin naxariista Ilahay ba kuwa ka quustay, haddana way faraxsan yihiin. Ee fandur bal waxaad fiirisaa ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda, kayfa sida yuxyi larda dhulka u nooleeyo bacda mowtiha intay dhimatay kadib. Ina dalika arrinkaasi Allaha kaa sameeyey ee dhulka nooleeyey lamuxyi lmowtaa dadka dhintay midka noolaynhaya weeye. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun midka awooda weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa qudradiisa siday u dhammaystiran tahay iyo awooddiisa iyo nicmada Ilaahay weynankeeda. Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuthiiru saxaaban. Ilaahay dabayl buu dirayaa, waa dabayshii hadda aynu soo sheegaynay roobka ka soo horreysay. Dabayshaasi waxay kicinaysaa daruur, daruur bay dhalinaysaa. Dabayl baa isqabsanaysa, kadib daruur baa dhalanhaysa. Cirkii qacda ahaa ee meel macnaha qarsoon aan lahayn ee wada muuqday ayaa dabayshii markay dhulkan ka dhalato ayay samadii daruur isxidhaysaa. Waa kow. Fa yabsutuhu fi samaa, daruurtii ayaa meel isugu uroreysa samada dhexdeeda ah. Macnaha Ilaahay baa kordhinhaya subxaana wa tacaala. Roobku markuu da'aya fiiri, dabayl baad marka hore arkaysaa, hal daruuraad arkaysaa, tu kale, tu kale, tu kale, tu kale, way isku soo ordahayaan. Waa meel baa loo wadaa. Bal aayadda u tilmaamaysa fiiri sida Qur-aanku u caddeeyey. Aad buu Qur-aanku cirka iyo daruuraha aad buu uga hadlaa, xataa buuraa lagu miithaaliyey oo lagu tashbiihiyey. Diyaarad markaad fuushantahay hoos usoo fiiri, marka waa dhul caadi ah weeye, waa daruura Ilahi subxana wa tacala Qur-aanku ku sheegay. Ayib, haddaba fa yabsudu fi samaai kayfa yashaa, siduu doono buuna ka dhigayaa Allah subxaana wa tacaala. Meeshuu Ilaahay doona buu u kaxayn. Daruurtu kala bedelan tahay, qaar baa cad, qaar baa madow, mid baa qara yar, mid baa weyn. Waa mar baa waxaa isdul saaran daruura tira badan baa isdul saaran, siduu rabo Alla ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi uma yajcaluhu, daruurtii weynaatay kadib ayuu kisafan ka dhigayaa. Oo waa maxay kisafan? Waxaa laga wadaa waa dabaqyo. Kisafku waa dabaq, qaybo. Daruurihii kolkay isu yimaadeen, daruurtani daruurta markay dhex gasho la mid noqon mayso, laakiin way dul saarmaysaa.
Haddana tu kalaa dul saarmaysa, tu kalaa sii dul saarmaysa. Anigu marka fad baan u aqaana markaas oo kaleeto, fad baan u aqaanaa. Macnaha waa daruuro badan oo isdul saaran. Wuxuu aada u qurux badan yahay markii qoraxdu ay sii dhacayso, xagga u dhacayso, oo uu xaggaas ka soo baxo oo buuraha uu ku quman yahay, hadda dhulkuna uu cirku uu macnaha uu dhabel madow yahay, oo daruurtii ay saa u istaagtay iyadoo weyn, xaygii oo cad oo marka qoraxda dhinaca kale ay ka tahay, hoosana madow oo biyihi ay ku jiraan, qurux miidhan weeye. Marka kaa weeye wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u ka hadlayo. Fatara lwadqa yakhruju min khilaalihi. Ilahay wuxuu leeyahay daruurtii ayaad arkaysaa dhexdeeda dhibic ka soo boodaysa. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid aha roobkan Rabbi subxaana wa tacaala addoommada uu siiyey ee samada saa u dheer ka soo da'aya ee ka soo dhacaya. Hal biyahaad aragteen inta aragteen leega dhulka jeexaya ee webiyada rogaya, hal marun haddii dusha qaac lagaga siin lahaa, addoommado dhan baa baabi'i lahaa, guryahoo dhan baa dubi lahaa, geedahoo dhan baa jajabi lahaa, dhulkoo dhan baa duleeshami lahaa. Laakiin Ilahi wuxuu ley fatara lwadqa yakhruju min khilaalihi, meelo uu Alla ugu talagalay bay daruurtaas uu roobka uu ka soo baxaya. Adigu ma arki kartid oo adigu ma garan kartid oo biyahani meesha ku jiraan weligaa ma fahmi kartid, laakiin Ilaahay baa ka soo saarahaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fa idaa asaaba, markii uu asiibo roobkii soo da'ayey, matarkii, waxaa damiirkan mudakar looga dhigay waa matarka, waa roobka, ma aha saxaabka. Matarkii markii Ilaahay cidduu rabo uu ku asiiba, yashaau min cibaadihi, idaa hum yastabshiruun, isla markiiba iyagoo bishaaraysanhaya, iyagoo faraxsan oo qoslahaya oo barhkood barhka kale u bishaaraynaya. War maxaad sheegteen maanta, bal ka warrama. Soo dhexdii assalaamu calaykum isma odhan jirin, waa nabdaadi bay la odhan jiray, waa nabdaadi. Macnaha waxa weeye waa hawshu way qurux badan tahay, waa barwaaqo iyo bashbash, biyaha jiifa, balliyada buuxa, xoolihii baa noo dhalay. Macnaha waxa weeye roobkani meesha uu ku da'ay isla markiiba iyagoo dadku bishaaraysanaya, maasha Allah, roobkiina wuu noo da'ay. Waxa ugu badan la isweydiiyo, waa nicmaysannahay, roobkiina waa noo da'ay. Leanna maxaa yeelay daruuriyaadkii ay u baahnaayeen oo dhan ayay helayaan. Laakiin markii hore addoommadu roobkani intuusan u imaanin ee Ilaahay uusan waraabinin ee ay dhibaataysnaayeen, ma aaminsanaayeen inuu Ilaahay waraabin doono? Maya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin. Roobku intuusan di'in ka hor naxariista Ilahay way ka quusteen. In yar macnaha hadduu roobku dib dhaco, addoommadu waxaa ka mid a sabir darradooda. Roobkii waktiguu di'i jiray haddii la dhaafo oo wax yaruu dib dhaco, ay dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dibridaya inay tahay iyaga macsiyadooda, lacallahum yarjicuun. Isla markii way quusanayaan. Waa meel baas, waa abaar, waa saxro cidlo aha, roobku qac kuma dhaho, maantao dhan waa quusanayaan. Odhan maayaan war Ilaahay shalay ina waraabiyey maantana wuu ina waraabinaya, odhan maayaan. War waa la ina imtixaamaya, aan sabirno, odhan maayaan. War waa wax laynagu fiirinne, aan Ilaahay u laabanno oo aynu bal roob doonno, odhan maayaan. Oo waddadii sharciga ahayd ee la amray mari maayaan. Laakiin dabciga insaanka waxaa ka mid aha wax yar oo dhibi hadday soo gaadho, naxariistii oo dhan uu ka quusanayaa. Ilahay markaasaa wuxuu daba dhigay fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Bilowgii ay ku bilowday darsigu ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhameeyey. Oo waa maxay ujeeddada laga leeyahay roobkan? Waa maxay ujeeddada laga leeyahay roobkan? Waa maxay? Waa qofka dhintay inuu Ilahay soo celinayo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey waxaad fiirisaa bal naxariista Ilaahay dhulkan fiiriya, dhulkii abaarta ahaa ee geed la hadhsado lahayn oo waxa nafci oo dad iyo duunya cunta midna lahayn oo oonka iyo baahida biyo laga caba aan lahayn, markuu roobkii helo ihtazat warabat wa ambatat min kulli zawjin kariim. Isla markiiba dhulkii baa ligliganahaya oo isbedelahaya oo geed dheer iyo geed gaaban cagaarka isqabanhaya oo dhulkii oo dhani wada dhalaalahayaa. Markaasay meel weliba ay buuxsamaysaa, markaasaa dad iyo dunyaba ayaa la dhargahayaa. Mataaca lakum waliancaamikum, labaduba naxariis bay u tahay. Ilahay wuxuu marka leeyahay subxaana wa tacaala Ina dalika lamuxyi lmowtaa. Wataa meeshii loo socday. Ilaaha dhulka dhintay nooleeyey ee abaarta ahaa, miyaad inkiri kartaa dhulkii dhintay ee abaartaa roobku markuu helay inuu qurux badnaaday oo u dhalaalay? Miyaad inkiraysaa? Waa maya. Sooma soo lama yaabanid lafahan dhintay ee kala tegay ee waktiga hore ahaa baa la soo celinayaa? Soo lama yaabanid? Hadda dhulkaba arag, dhulkii abaarta roobku markuu ku dooso isla markiiba cagaar ka soo bixi maayo. Saasoo kaleeto ayuu Ilaahay dadka dhintayna u soo saarahayaa, saasuu Ilaahay u noolaynayaa oo Alla subxaana wa tacaala uu u soo saarahayaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laakiin meesha uu wax ka dhacay waa maxay? Way noo soo socotaaye. Allah kolkuusan qofka hanuun la doonin waxba fahmi maayo, wax kasta oo loo sheego wax alla wuxuu ku qaadanayaay ma ay jirta, meeshiisa umu taagnaan. Allahu Ilaahay aladii Ilaah weeye yursilu riyaaxa dabaylaha diraya, fatuhiiru waxay kicinaysaa dabayshu saxaaban daruur oo fayabsutuhu wuxuu dhexdhexaysanayaa daruurkii fi samaai cirka dhexdiisa kayfa yashaau, Ilaahay sida uu doono subxaana wa tacaala. Wayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa Alluhu kisafan mid isdul saar saaran fadad. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa roobkii dhibicii yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruurta dhexdeeda. Fa idaa asaaba kolkuu ku asiibo bihi Ilaahay roobkii man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa hum waaba iyagoo isla markiiba yastabshiruuna bishaaraysanhaya oo qoslahaya. Wain kaanuu hadda waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan lagu soo dejinin ka hor calayhim korkooda roobkan min qablihi isaga hortii la mublisiina naxariisa kuwa ka quustay. Ee fandur waxaad fiirisaa Muxamedow ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri, kayfa sida yuxyii u nooleeyo alarda dhulka bacda mowtihaa intay dhimatay kadib. Ina dalika kaasi ka soo nooleeya dhulkii la muxyi lmowtaa kuwa dhintay ka noolaynhaya weeye. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun mid awoodo weeyaan. Waa daliil, waa daliilka la yidhaahda nadariga oo indhaha waxaad ku aragtaa dhulka dhintay inuu dib u soo noolaado, Allana uu noolaynhayo keligii, roobka samada ka yimidna lagu noolayn. Saas oo kaleeto weeye addoommadu, tabtaas oo kaleeto ayaa Ilaahay qabriga uga soo saaraya subxaana wa tacaala bacdamaa ay dhinteen oo ay baaba'een waxba aynan ahayn kadib buu Alla subxaana wa tacaala saa u soo saarahaya. Kan marka mar haddaad aqbasho oo tidhahdo dhulku intuu dhintay kadib wuu noolaadaa, waxaad ku qasban tahay qofku markuu dhintay kadibna lasoo noolayn karaa, leannahu kii awooday inuu dhulka nooleeyo kanna wuu awoodaa inuu soo nooleeyo. Wabillahi tawfiiq.